Official. Baryahan waanu kala maqnayn, waanu kala baadiyoonay. Hadda qof walba maaragtay waxaa haya waqtigiisa iyo waayihiisa, waa la kala maqnaa. Qof walba waa mashquul buu iska ahaa, laakiin waan jeclaa inaan soo duubo YouTube-kayga, soo geliyo every week, laakiin waqti maaragtay ayaan noo saamixi waayey. Waxaa halka aan maanta ii hayaa barnaamij yar oo ku saabsan waa la iqalay. Horta marka hore waxaan leeyahay inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatana waxaan la Ilaahu jannada ha ka waraabi, intii waxaan leeyahay farxada Ilaah farxad u kordhi, inta aan haysan waxaan la Ilaahu mataqa farxad u kordhi. Inta haddaa ka gudbo, mawduuca aan ka hadlado waxaa waaye, waata hadda iri waa la qalay. Maxaa laga qalay? Okay, inta aanan mawduuca marka hore aan u gudbin hayes, dad badan baa waxay igu yidhahdeen Snapchat isoo gala, "Warniyahow Jubayrow, maaragtay cuntooyinka aa cunto maxaa kugu kalifay? Cuntooyinkan maaragtay oo dabiicigana cuntid maxaa kugu kalifay?" Horta waxa waa run, that good point, that waxa waaye waa su-aal aada u fiican waaye ay soo weydiiseen oo ay dhahdeen YouTube kaga soo hadal oo aan maanta usoo fariisto waaye. Horta waxaa waaye, horta qof waliba maaragtay ruus ka dhigi waaye noqonayaa. Wax walba waxay leeyihiin maaragtay wey loo maro oo iyo meel oo loo tagay qabaan. Haddii maaragtay adigii aa maaragtay meeshii aa u tegi lahayd aada garanaynin, waxaa noqonaysaa lafa dawraan, yani luqada Carabiga lafa dawraan, qof iska dawa wareegana noqonaya, yani garaangar wareegana kala noqonaysaa. Hadhow meel aa wax ku qabatin ma kala garanaysid. Marka waxaa wanaagsan, aad u wanaagsan, aad u wanaagsan in aad garatid waxa jirkaaga uu neceb yahay, wuxuu jirkaaga uu nacbeen, wuxuu jirkaaga uu rabo, waxa jirkaaga uusan rabin. Waa ina aad kala taqaanaa. Haddaa barato oo jirkaaga aad la sheekaysato ama calooshaada aad la hadasho, saaxiib aad la noqoto, waxa waaye meel fiican ayaa gaaraysaa. Marka howluhu waa iska dhib badan yihiin. Qof walba maaragta waxaa la adduunkan la soo adduunkan waa iska maalmo gaaban waa, laakiin qofka biniaadmiga ah haddiise uu maaragtay dhibaatooyinkaas uusan ka xilin waayo, waxay ku noqonaysaa wax uusan weligeed ka bixin. Okay, marka haddaan ka gudbo taas, aan ka gudbo, waa dardaaran buu iga ahaa. Waxa waaye waxaa laga qalay aniga xamiiti baa laga saaray, xamiiti. Marka qaarkood oo aniga Soomaaliya anigoo yaraan kasoo tegay, aad baan u yaraa. Hadda maanta qurbaaban jooga, ku weynaaday, xaafadan jooga. Xoogaa waxaa waaye degdeg haddaa maqshaan u dulqaata, nafta oo isaga yar baahane. Marka xamiiti maan aqoon wax la yidhaahdo. Maalin maalmaha ka mid a ayaan maaragtay waxaan arkay xanuun baa igu soo kordhay, xanuun oo halkaas laga qabanaya, yani kaan laabjeexna maaha, waa wax lagu maroojinayo, saas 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 lagu qabto, saas lagu dhahayo kale. Waa yaabay, waa yaabay xanuunka. Waxaan dhahaa waa in waxaan maxaa waaye, wax walba aan iska liqaa, wax walba aan iska cunaa. Habeenkii shaqada dhexeeto xanuunka waa igu soo kacaa, waa ma tagayaa aniga dhan si kale marka shaqadaan ka shaqeeyo waa meel walba waan ka tegayaa. Macnaha waxaa noqday confuse, wallahi oo bilana been isha. Qofka xamiiti laga saaraa garanaya, qofka xamiiti laga saaray aa garanaya what is xamiiti, xanuunkeeda waxay tahay. Qofkaas aa dareema. Qofka daawan doono laga yaabaa 10,000 oo qof ay daawatay, shan qof aa kasoo baxaysa xamiiti laga saaray, ama hooyada ama aabaha ama isaga ama iyada ama ninkaaga ama xaaska ama walaalka ama qof unbaa xanuunkaas kasoo bixi doonaa oo okay, waa lasoo qaa xanuunka anu ihaaya. Okay, dad badan waxaa jiro weli xamiitid laga saaray oo ayna garanaynin waxa ay mataqaanaa cuntooyinka ay cuni lahaayeen aysan garanaynin, laakiin waxay garteen in xanuunkii uu mataqaanaa oo in yar laga saaray, laakiin xanuunkii meesha weli uusu joogo. Marka aniga waxaan weydiiyey hooyaan weydiiyey, waxaan ku halkaas hooyo laga hayaa, war malaajaxa ku haya, war makan baa ku haya. Hadda kahor gastric waa tii mataqaanaa oo tuubo la igeliyey, wixiina ma aha. Dhakhtarkaan tegey, waxay soo dhaheen gall bladder. So gall bladderkan waan baaray, waa baaray, waa baaray. Markaan baaray af Ingiriiska ku kasaay, laakiin like Soomaaliya ku weydiiyey, waxaa lagu dhahay hooyo marka waxay leedahay xameeti waa xameeti. Maxaa la dhahaa marka? Gall bladder ma aqaani, xameetina ma aqaani. Qofka markuu caafimaadka uusan si fiican oo labada ku kekekeeno dhib waayo waagaasna. Marka kabacdi dhakhtarkiyaa mataqaanaa u tegey, waxay ugu dhaheen haddii maaragtay oo lagu qalin way kugu dilaaci kartaa. Marka xameytida, marka in sheegaya xameytida maxay tartaa, maxay ka caawisaa jirka? Jirka waxay ka caawisaa, Ilaahay xubnaha uu sameeyey waxbuu ugu talagalay, sax? Wuxuu ugu talagalay wax walba meel bay leeyihiin ee maraan. Okay, Dhuuntaadaas halkaas ku taalla waxay leedahay way wax ku marto. Marka beerka ayay ka ilaalisaa macaanka iyo qaraarka. Jirkaaga haddii soo macaan iyo qaraar uusan ku jirin, waa in aad adiga jirkaaga u dheelitirtaa, cuntooyinka aad ka bedeshaa, waxay dheelitirka aad keentaa. Ilaahay baa marka hore sameeyey, laakiin adiga waxaa laga baahan yahay, Ilaahay wuxuu ku yidhi wax samey, anagoo ku caawinaa, sax? So marka waxaa loo baahan yahay in aad adiga aad samayso wax dheelitiraya cuntadii, mataqaanaa, baashi marka lagaa saaro. Okay, waa sida baaloon waxaa la yidhaahdaa buufin. Buufinka, yes, waa buufin yar waxaa ku yaala beerka ayay, mataqaanaa, markii dheeshiidka ay soo samayso, ay soo shiido, ayay kula shaandhaysaa. Qaar meel ay aadaya Ilaah baa ugu talagalay. Marka waxay tartaa, marka waxay ka shiidaa, marka cuntooyinka ayay, mataqaanaa, kala nadiifisaa, kala hagaajisaa, kala huftaa. Wax weyn baa u qabataa xamiitida u samaysaa. Okay, haddii oo lagaa saaro, waa inaad iska bedeshaa cuntooyinka adiga aa qaadanaysa. Hadday ahaayeen cuntooyin aad u culus, hadday ahaayeen sabaayad, hadday ahaayeen bariis, hadduu yahay hilib, hadduu yahay, maxaan ku dhahaa, xalwad, hadduu yahay adiga wax kasta oo guri Soomaali lagu sameeyo ama wax kasta oo banaanka aad ka cuntay, haddaa Yurub joogto, haddaa Maraykan joogto, haddaa Carabaha joogto, haddaa Afrika joogto, cuntooyinka saliidda leh haddii aad oo xamiiti ay kaa maqantay oo weli aad cunayso, waxaan ogahay xanuunku inuu weli kula jiifo. Taas ogo. Yes, aniga ayaa xanuunkan meel la tegay oo ku rafaaday. Yes, anaa kuu sheegayo xanuunka qofka hayo daawanayo, iga faa'iideyso tan. Ilaahay ka sokow is me. Waxaa waaye anaa xanuunka la saaxiibay. Xanuun qofkan kula saaxiibo asaa is dareemaya, anaa dareemaya, id laakiin ma dareemaysid. Dad badan waxaa jira markay wax daawadaan ka tagayaan, dhib male. Waxaa dadka xanuunsanaya sheegaya xamiita laga haya, just like me. Horta qof walba haddaan ku dhaho ma xanuunsanayay, ma xanuunsanay, qof walba marba xanuunsanaya, ceeb ma xanuunka Ilaahay baa keenay. Okay, waa la yaqalaani. Marka waxaa lagu sameeyey dhakhtarkii. Markaa sheeka dib baan soo, dhakhtarkii markaa wuxuu igu yidhi haddii qali weydo ay ugu dalaacday. Habeenka saq dhex markay maraysay ayaan la soo kacay, matag xanuunaa, 911 wacay. Dhakhtarkaa la iigeeyey, emergency la iigeeyey. Emergency markii la halkan waa magaalada Columbus, Ohio. Emergency markii la iigeeyey kabacdi waxay dhaheen, markii la qaaday ilaa iyo waxaa meynayaa subaxii 6 in the morning la igeeyey, waxay dhaheen the next day ayuu ku jirayaa. Soo jirkeyga maaragtay uu maxaa ku dhaca cuntooyinka one day, hal maalin keliya ay jirkeyga cunto la'aan ku dhacday because xanuunka badan i hayay. Anigana waa qaylinay, waa sidii qof mataqaanaa o dumarka markay dhalayaan oo kaleeto camal oo kale, halkaas dhab waa qaylinaysaa. Marka maxaa waaye, xanuunka waa aad u kala daray. Marka waxay dhaheen faleen baa lagu diray, the next day waa lagu qalayaa. Marka waa la qalay, alxamdulilah. Wallahi inaan been ii sheegin, qofka xamiid marka lagaa saaro xanuunka waa sii badanaya, ogtahay, sax? Aad xanuunka markii 3 bil 4 bil ka bacdi daawooyin kaa baxaan oo kaleeto, aad mataqaanaa dhulkaa gelaysa xanuunka daraadiisa. Aniga markaa xamiitan ay xanuunaysay, shaqooyin baanaan kasoo tegay, meelka kama shaqayn kartid, wax walba ma qaban kartid, everything ma qaban kartid. Waxaa waaye xanuunkana la dirsta. Marka Ilaahay amarkiis, marka la xamiita laga saaray ayaa haddana waxaan samey dam cunto leh, dam bariis, dam baasto, dam kan, dam sheeko Soomaaliya la ii bilaabay. Ah, waa iska caadi, war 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 iska caadi, war iska caadi la yidhi, dam xanuun dhab warka adduunka waan wareeray. Waxaan sameeyey maalin maalmaha kamid ayaa waxaan sameeyey anigoo maaragtay iska lugeynaya oo gaari kasoo degay oo xanuunkii haaya ayaa waxaan arkay dhakhtar baa waxaan arkay specialist muhaa somehow, yes, baan u galay. Markaan u galay, markaasaa balan baa la ii sameeyey. Balanta marka la ii sameeyey, balantii baan ku imid, balantii baan tegey. Dhakhtarkii wixii u sheegay, nin yaroo indha yar buu ahaa. Wixii markaan u sheegay, raajaa laga qaaday, wuxuu igu yidhi, "Yo, listen," aan dhahay. Maxaa dhacaan dhahay? Aniga waxaa noqday qof waale, waashe camal oo kale. Been ima sheegaya, qof waashe camal. Xanuunka markuu qofka xanuunka ka dambato, qofku waalanaya, waad waaranaysaa, yacni confuse baa noqonaysaa. Marka wuxuu igu yidhi, waxaa samaysaa buu yidhi, cuntooyinka the way you eat change ku samey. Cuntada ah cunto waxaa la yidhi, Soomaali waxay tiraa waxaa cuntaa ku qarsada. Marka cuntooyinkii wuxuu yidhi calooshaada, wuxuu ii dhigay, wuxuu yidhi calooshaa la saaxiib. Caloosha baan la saaxiibay. Waxaan bedelay cuntooyinkii aniga aan cuni jiray, cuntooyinkii dhanaan iska bedelay. Hadday noqoto bariis, hadday noqoto baasto, hadday noqoto hilib, hadday noqoto xalwad, waxaasoo dhan waxaan ku tuura qashin. Waa yaabay. Hamburgero, friesoo, chickeno, kano kano kan chickenka doorada caadiga ama oo Caadiga la shiishiilo maaha. Xataa waa cuni kartaa ayadoo maaragtay biyo lagu karkariyey waa cuni kartaa oo aan oil lahayn. Anything oo oil lahayn haddii lagu sameeyo, adoo xumita kaa maqan tahay, even haddii xataa xumita xataa ay kaa maqan xataa, it's not good wax oil in habeen ku seexatid inaad cuntid. Marka maxaan sameeyey? Cuntooyinkaa bedelay, cuntooyinkaa bedelay. Kaniyaal, guess what, waxaan qaadanaya kaniin lahay Zantac. Zantac wuxuu u fiican yahay dadka oo laabjeexa qaba. Aan laabjeex waan kasoo dhaafay because gastriga laga soo qalay, tuubaa lasoo geliyey, laabjeexi okay ka noqday. So marka xanuunka markuu igu kaco, Zantac kasoo qaadanaya dukaan farmashiya la yiraahdo CVS iyo Walgreenka. Dadkii Maraykan jooga yaqaanaan, Ohio iyo Maraykan jooga yaqaanaan, ama any farmashiya u dhex yaala oo Zantac. Zantac kaasaa ku noolaa. Zantac kaasaa even markaan xaflado markaan leeyahay ama meel aan kasoo heesayo ama meelaha aan tegayo kale, wadamada kale aan tago, oo boorsada waxa igu dhex jiro Zantac igu dhex jiro. Been ima sheegay. Markaan Dubayaan tegay oo show ku lahaa, markaasaa lagu yiri, "Jubayarow, waa inaad caano geela cabtaa." Caano geela cabo, matag iyo balaya ku dhacay, waan wareeray. So maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey in aan la saaxiibo calooshayda, inaan calooshayda saaxiib noqono, inaan barto waxa ay jeceshahay iyo waxa ay neceb tahay. Marka aad barato caloosha, waa bini aadan oo kaleeto waay. Baahi markay ku haysto oo kaleeto, waa nafta kaa dhacay, sax? Laakiin markay baahi ku hayn oo kaleeto, waa alxamdulilah tahay. Marka adiga caloosha marka la saaxiibtid, waxaa waaye wax walba dhay ku noqon. Aniga caloosha waan la saaxiibay, saasaa sameeyey. Marka xanuunkii waa iga istaagay. Dadka marka waxaan barnaamijka igu dhaliyey, dad badan baa Snapchatka igu soo qoraya, "Jubayarow, cuntooyinka dabiiciga maxaa ku jeclaatay?" Laakiin ayaga ma oga waxa ani i haysta, waxa aan isaga dhaafay, waxa aan isaga joojiyey, waxaan u sameynaya, because 3 sano ma cunin cuntooyinka, maxaan ku dhahaa, oo hilib iyo bariis ma cunin. Marka waxaan leeyahay, waxaa samaysaan in aad la saaxiibtaan calooshiina, in aad ogaataan xanuunka ku hayo. Waa inaad baartaan, waa inaad la saaxiibtaan xanuunka ku hayo. Xanuun kastoo ku hayo wuxuu leeyahay cuntooyin gooni oo loo cuno. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, Ilaahay qof walba caafiyo. Marka waxaan leeyahay, like and share, subscribe to my YouTube-kayga, comment kusoo qora dadkii maaragtay wixii su-aalo qaba. Marka waxaan leeyahay, see you videogayno xiga. Sidayano, asalaamu calaykum, bye.